Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey shirkii looga hadlayey arrimaha federaaleynta, dib heshiisiinta iyo dhismaha dowladaha hoose, kaasoo ka socday magaalada Baydhabo muddo 4 maalmood ah oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe iyo wakiilo ka kala socday gobollada aana loo sameynin maamul goboleedka sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo wakiilo ka socday gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ka qayb galay shirka si uu u soo xidho shirka qaatay muddada 4ta maalmood. Balse intaana lasoo gebagabeynin kulanka ayaa waxaa warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi madasha ka hor aqriyay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate.
Haddaba kulankan qiimaha leh waxaa loogu heshiiyey 4ta maalmood socday qodobadan soo socda ee hoos ku qoran. Kow, in la unko guddi farsamo oo loogu talagalay samaynta golayaasha deegaanka ama golaha dowladaha hoose ee heer maamul goboleed iyo qorshe howleedkooda. Labo, golahu wuxuu dejiyey in islamarkaana ansixiyey jadwalka geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dhisidda golayaasha dowladaha hoose. Qodobka saddexaad, golahu wuxuu ku heshiiyey abuuritaanka xarun lagu midaysan yahay oo qaabilsan kormeerka, qiimaynta howlaha hanaanka wadajir oo fududeeya isla xisaabtanka ee howlahaas. Afar, golahu wuxuu go'aan ka gaaray kala horeynta hanaanka loo marayo dhisidda golayaasha deegaanka iyo dib u heshiisiinta heer degmo. Shan, golahu wuxuu guud ahaan wuxuu guddi farsamo oo ka kooban toddoba xubnood u saaray dib u eegista sharciga dowladaha hoose lagu dhisayo ee loo yaqaano 116 si uu u waafaqo hanaanka federaalka.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Wasiir arrimo guud ahaan dhammaanteen waxaan ka wada shaqaynaynay arrimaha federaalka iyo sidii loo hirgelin lahaa federaalka, hoos u daadega federaalka. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada saaxiibada ah. Markii golaha nala magacaabay oon kusoo biirnay, in badan oo ka mida waa iska garan kartaan, xiriiradu ma xooganayn, laakiin maantay wasiirada arrimaha gudaha cid allaale cid inooga dambaysa jagadan xiriir dhisan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaheeda arrimaha gudaha ee dhammaan dalka ku yaalla ay leeyihiin oo shaqada sidii hore loogu wadi lahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.